Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Kan waa darsigii labaad ee ku saabsanaa in ziyaarada qubuuraha awliyadu ay tahay sunne nabigu uu jideeyey sala allahu caleyh wasalam ayaynu ka hadlaynay, oo nabigu suxuurtii u guuran jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana yakhruju aakhira leyl kulamaa kaana leylata min rasuulillahi. Caaisha waxay tihi habeen kastoo nabigu gurigeyga joogo, kaana yakhruju min aakhiri leyl ila albaqiic, habeen kasta oo gurigeyga uu joogo qubuuraha Baqiic ayuu habeen markii u bixi jiray gelinka dambe oo soo siyaaran jiray. Marka waatayna soo marray xadiisyada faraha badan oo Saxiix Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja iyo Bukhaari inta waa inaga soo marray. Marka xadiidkanna waa xadiis kale oo dheer oo isaguna dhinac ka khuseynaya ziyaarada qubuuraha iyo ziyaarada awliyada. Can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxu uhi kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay annabiyu nabiga sala allahu aleyh wasalam, nabigaa nagu soo baxay haddaan asxaabtii nahay. Faqaala wuxuu yihi kharaja waxaa ka baxay min cindii agteeda hadda ka tegay khaliili rafiiqayga Jibriilu, Jibriil malku Jibriil aanifan goordhow haddeer mar dhaweed Abu Jibriil iga dhaqaaqay. Faqaala wuxuu ya Maxamed, Maxamedow, waladii ilahay baan ku dhaartay bacadka kugu soo saaray bilxaqi, xaq kugu soo bixiyey, ina lilahi ilahay waxaa sugnaaday cabdin adoon min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah oo cabadallah ilahay caabuday 500 sanatin, 500 oo sano baa nin ilahay caabudayay. Calaa ra'si jabalin, buur dhakadeed buu ku caabudayay. Buur intuu fuulay nin caabida baa jiray oo buur dhakadeed fuulay oo 500 oo sano ilahay halka ku caabudayay. Fil baxri, badda dhexdeeda ku taal, buur badda ku taxtaal oo jasiirada buu tegey. Carduhu ballarkeeda iyo waduruhu dheerarkeedu 30 diraacan, waa 30 dhundhun buurtaa, 30 dhundhun oo ballara iyo 30 dhundhun oo dheerara, oo fi 30 30 30 lagu dhuftay wey, 30 dhundhun 30 lagu dhuftay wey. Walbaxru badduna fi 30 diraacan, 30 30 lagu dhuftay, waa jasiirad badda ku dhex taal. Walbaxru badduna muxiidun bihi, waa ku wareegsan tahay 4000 farsakhin, 4000 oo farsakh bay kaga wareegsan tahay min kulli naaxiyat, dhinac walba, maanaa waa badda bartankeeda. Buurtaasuu tagay dooni maaqa wuxuu ku tagay halkaasuu ilahay ku caabuday, cidladaa umaxabis ilahay ku caabuday. Wa akhraja lahu, ilahay wuxuu usoo saaray caynan il cadbatan macaan buu halkaa usoo bixiyey, il biyahu macaan bicardil asbuuc oo farta ballaarkeeda leeg, farta ballaarkeeda leeg buu usoo saaray, oo tafiidu soo dareerisa, soo qulqulisa bimaa'in cadbi, biyo macaan. Fa yastanqicu, biyahaas waxay ugu ururaan fii asfali jabal, buurta salkeeda meel dhagaxa. Washjarat rumaana, geed rumaanana wuu usoo saaray ilahay oo tukhrij usoo saarta lahu isaga fii kulli leylati, habeen walba rumaanata xabad rumaana usoo bixisaa. Yatacabadu yowmahu, maalintaasuna ilahay buu caabudaya. Fa idaa amsa, markuu galabaysto, nazala wuu soo degaa. Fa asaaba wuxuu asiibaa ka qaataa min alwudu, weysu ka qaataa biyaha. Wa akhada wuxuu ka qaataa tilka rumaanati, xabada rumaankana wuu goostaa. Faakalaha wuu cunaa, intaas ku noolyahay. Uma dabeetna qaama wuxuu isu taagaa lisalaatihi, salaadiisii buu galaa. Fasa'ala rabbahu, rabbigiisi wuxuu weydiistay cinda waqti alajali, waqtiga ajasheedu ay joogto, ilahu waqtigaad dilayso buu yidhi, an yaqbidlahu nafta inuu ka qabto saajidan, anoo sujuudsan, ilahay kuu sujuudsan nafta iga qaad buu yidhi, oo sujuuddii aana ka dhicin, anoo saa u sujuudsan nafta iga baxdaa. Walaa yajcala, waa inuusan u yeelin buu ilahay weydiistay lil ardi, arlada dhulka, wala lishayin iyo shay kale, dhir iyo dhagax iyo toona, yufsidu fasahaadiya, shay jirkiisa baabi'iya ama ciid jirkiisa cunta ama aboor cuna ama bahal cuna, ilahay inuusan ku salladin buu ilahay weydiistay. Ilahu sidayda aanu ah oo sujuudsan aakhira soo saar. Wala lishayin shay yufsidu fasahaadiya caleyhi korkiisa inuuna u yeelin sabiilan, wax wadda ah, wadda ay iisoo maraan ilaah hu samayn, khalqiga iyo dhulka iyo khalqiga kale toona ilaah wadda ay iisoo maraan oo jirkayga ay waxyeelaan ilaahay ha u samayn buu yidhi. Xataa yabcathahu llahu, ilaa ilahay soo bixinayo, wahuwa saajidun, isagoo saa u sujuudsan. Ilahay saasuu weydiistay. Qaala facala, ilahay sidii uu yeelay. Fa naxnu annaga haddaan nahay malaa'igta buu yidhi, malku Jibriil baa odhanaya, namuru caleyhi, waa sii dulmaraa ninka caabidka ah. Idaa habadnaa, markaanu dhulka usoo degayno, samada kasoo degayno, waxaa noogu siiyey amar inaan soo marro, waa soo siyaartaan, waa soo maraan. Wa idaa carajna, markaanu korro samada sii koraynana waa sii maraan. Labadaa jeerba waxaa lagu siiyey amar inay sii maraan. Manaa xadiiska waxaan soo qaadanay ninka caabidkaa malaa'igtu inay ziyaarato qabrigiisa, oo markay sii socotay, markay socoto soo marto, ayuu nabigu xadiiska ku caddeeyey sala allahu alay wasalam. Fa najidu, waxaan helaynaa lahu isaga fil cilmi, cilmiga ilahay loox maxfuudka waxaa ku qoran oonu ku haynaa annahu isaga yubcathu in lasoo saari doono ninka caabidka ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fa yuqafu, lasoo joojin doono bayna yaday illahi, ilahay hortiisa lasoo taagi doono. Fa yaquulu lahu, ilahay wuxuu ku odhan doonaa, arab rabbi baa wuxuu ku odhan doonaa adkhiluu geliya cabdi addoonkayga aljannata, jannada, biraxmati, raxmadeeda ku geliya jannada.
Fa yaquulu wuxuu odhanaya: rabbi rabbiga, bal iska daaya, bicamali camalkayga igu geliye, camalkayga lagu geliye. Marka cilmi buusan lahayn, caabidaan cilmi lahayn buu ahaa. Hadduu cilmi leeyahay sidaa ma dheheen. Wuxuu garan lahaa raxmadda ilahay in lagu galo camal kasta oo jira inaan lagu gelayn janno lagu gelayn, wuu garan lahaa hadduu cilmi leeyahay. Ee caabid aan cilmi lahayn buu ahaa, intaa ku cibaadaysta buu yaqaan. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa, ilahay baa odhanaya marka: adkhuluu geliya cabdi addoonkayga aljannata, jannada geliya, biraxmati raxmaddeeda ku geliya, ilahay ku celinaya. Fa yaquulu wuxuu odhanaya: rabbi rabbi, bal iska daa, bicamali camalkayga u geliya. Fa yaquulu ilahay wuxuu odhanaya: qaayisu isu soo qiyaasa cabdi addoonkayga u qiyaasa, isu tiriya binicmati nimcadaydi caleyh korkiisaa ku nimceeyey iyo bicamali camalkiisa isu qiyaasa, wixii aan nimca siiyey oo dhan iyo camalkiisa bal isu tiriya. Fa tuujadu waxaa la helayaa nicmatulbasari, nimcadii aragga ilahay siiyey, indhaha uu ilahay siiyey keliya, qad laxaad ayaa waxay koobtay ama liqday bicibaadati 500 sanatin, 500 oo sano cibaadadu ilahay caabudayey waxaa ka fadli badnaatay nimcada aragga uu ilahay siiyey ee ku nimceeyey baa liqday 500 oo cibaadadoodii. Maanaa ilaahay wax kastoo cibaadaysto ilahay waxba u tarmaysa, aadaa wax istaraaya. Marka cibaadada ilahay caabuday nimcada uu kusiiyaa ka weyn. Marka fadligiisa jannada lagu gelinayaa camalkaa ku geli maysa janno. Wa baqiyad waxaa hadhay nicmatuljasadi, jirkiisa nimcooyinkii kale o dhan ee ilahay ku nimceeyey, maqalkii iyo dhagihii iyo muxuahay araggii iyo xooggii iyo araggii mooy xooggii iyo quwadii kale iyo caqligii iyo garashadii iyo wax walba dee nimcooyinkii caafimaadkii, fadlan iska fadlan dheeraad bay noqotay caleyhi dushiisa, dheeraad lagu leeyahay bay noqotay ousan ka abaalgudin midna wax ka qaban, ilahay wax u cibaadaysan ugu cibaadaysan. Fa yaquulu wuxuna: adkhulu geliya cabdi addoonkayga naara, naarta geliye. Fa yujaru waa loo jiidaya ilaa naari, naarta xaggeeda. Fa yunaadi wuu dhawaaqaya: rabbi rabbigayo, biraxmatika raxmadaada adkhilnii aljannata, jannada igu geli. Fa yaquulu wuxuna: rudduhu soo celiya, ilahay odhanaya. Fa yuqaf waa la taagaya bayna yadayhi, ilahay hortiisa soo taagaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa cabdi addoonkaygiyow, maa khalaqaka, yaa ku abuuray kolkaagi hore ama markaagi horeta yaa ku sameeyey? Walam taku adigoon ahayn shay-an, adigo waxba ahayn yaa ku sameeyey? Fa yaquulu wuxuu odhanaya: anta adiga yaa rabbi rabbigayow. Fa yaquulu wuxuu odhanaya: man qawaaka, yaa awood kuu siiyey, kuu xoojiyey licibaadati 500 sanatin, 500 oo sano cibaadadooda yaa ku karsiiyey? 500 oo sano cibaadadooda aad caabuday yaa ku karsiiyey? Fa yaquulu wuxuu odhanaya: anta adiga yaa rabbi rabbigayow. Fa yaquulu ilahay wuxuu odhanaya: man anzalaka, yaa ku dejiyey fii jabalin, buur dhexdeed, wasta lujati, mawjada dhexdeeda, badda bartankeeda ah? Wa akhraja laka, yaa kuu soo bixiyey, kuu soo saaray almaa alcadba, biyo macaan yaa kaaga soo bixiyey minal maa ilmaalix, biyo dhanaan dhexdooda yaa kaaga soo saaray biyo macaan? Wa akhraja laka, yaa kuu soo saaray kula leylatin, habeen walba, rumaanatan, xabad rumaana? Wa inamaa in kale mahay takhruju, waxay soo baxdaa rumaanku maratan, hal mar bay soo go'daa, fi sanad, sanadiiba rumaanku hal mar buu dhalaa sanadkii mar. Yaa habeen walba xabad rumaana kuu soo saara adiga? Wa inamaa in kale mahay takhruju maratan fi sanati. Wa sa'altahu, yaad su'aalatay oo weydiisatay an yaqbidaka, inuu nafta kaa qabto, saajidan, adigoo sujuudsan oo haddana aadan dhicin oo aboor ku cunin oo nafta jirkaagu baabiin, fafacala kuu yeelay. Fa yaquul wuxuu odhanaya: anta adiga intaa i yeelay yaa rabbi rabbigow. Qaala wuxuui: fadalika taasi biraxmati, raxmadayda ku ahaatay intaasoo dhan, raxmaddeedan kugu siiyey intaasoo dhan. Biraxmati raxmaddeedan adkhuluka kugu gelinaya, udkhiluka kugu gelinaya aljana, jannadana. Adkhulu geliya cabdi addoonkaga aljana, jannada. Fa nicma alcabd, addoon kii u nimcala baad kunta ahayd ya cabdi addoonkaygi, addoon wanaagsan baad ahayd, aad i caabuday, addoon wanaagsan baad ahayd, cibaadaystay ee waxoogaa cilmi darraha ku hesheen wey. Fa nicma alcabda kunta ya cabdi. Fa adkhalahu llahu, ilahay wuu geliyey aljanata, jannada. Qaala Jibriil, Jibriil wuxuu yidhi: inamaa in kale mahay alashyaa shayaalku biraxmatillah, ilahay raxmadiisa weeya Maxamed Maxamedow sala allahu alay wasalam. Ilaahay shayaalka oo dhan ilahay raxmadiisa ku ahaadeen oo raxmadda ilahay bay ku galaan. Waatuu nabigu lahaa alayhi salatu lan yudkhila axadakum aljanata camaluhu, qof idin ka mid ah camalkiisa janna gelin maayo. Qaala wuxuu: walaa anta adigana ya rasuul allahi? Qaala: walaa ana ilaa an yataqabad allah biraxmati, anigana camalkaygu janna gelin maayo ilahay raxmadiisa inuu dhumbiyo mooyaane, dhex geliyo mooyaane. Marka xadiidkan rawahu alxaakim baa soo saaray, Mustadrak cala saxiixayn, juska afraad, 250 ilaa 251, min dariiqi Sulayman bin Xaram can Maxamed bin Munkadir can Jaabir bin Cabdillaahi radi allahu canhu qaala: fakhraja calayna, waxaa nagu soo baxay annabiyu, nabiga sala allahu alay slam, faqaala wuxuu yihi, fadakara, markaasuu xadiidkan noo sheegay. Qaala alxaakim wuxuu yihi: saxiixu isnaad, sanadku waa saxiix. Wa aqarahu lmundiriy, xaafid almundirina wuu u qiray, fi targiib wa tarhiib buu ku qiray. Wasaxa waxaa saxiix yeelay Ibn Qayim Aljawsiya, bidcigii wanaa Ibn Qayim Aljawsiya ee Tirmidi Ibnu Taymiya aad ogeedeen baa saxiix yeelay fi Shifaa Alcaliil, kitaabkiisa la dhaho Shifaa Alcaliil fi masaa'il alqadaai walqadari walxikmati watacliil, ayuu safxada 114 buu ku saxiix yeelay. Wa nasu cibaarat Ibn Qayim, Ibn Qayim hadalkiisi wuxuu ahaa fi Shifaa Alcaliil, wuxuu ku yidhi safxada 114: wa fi saxiix alxaakim, kitaabka Xaakim la saxiixiisa waxaa kusoo aroray xadiidu saaxibi rumaanati, Xadiidkii ninka rumaanka Ilahay usoo saaray, geedka rumaanka buurta dhexdeeda, badda dhexdeeda uga soo saaray. Rawahu wuxuu ka wariyay min dariiqi Yaxya bin Bukayr. Xadathana waxaa noo sheegay Leyth bin Sacad can Sulaymaan bin Haram, walisnaadu sanadku saxiixun waa saxiix buu yidhi, wa macnahu macnihiisuna saxiixun waa saxiix, laa rayba fiihi, wax shakiga kuma jiraan buu yidhi. Faqad saxaxa wuxuu saxiix yeelay, faqad saxaxa wuxuu waxa ansaxay canhu nabiga xaggiisa waa ka ansaxay sala allahu alay wasalam annahu qaala inuu yidhi: lan yanjuwa nabadgelin maayo axadun axad oo minkum midka ka mid magangeli maayo bicamali camalkiisa ku nabadgeli maayo. Wa fii lafdi lafdina lan yudkhila gelin maayo axad axad oo minkum midka ka mid ah aljanata jannada ku geli maayo. Lan yadkhula geli maayo axadun axad oo minkum midka ka mid ah aljanata jannada geli maayo bicamali camalkiisa ku geli maayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta adigana miyaa yaa rasuul allah, rasulka ilahi? Qaala wuxuu: walaa ana aniguna xataa camalkayga jannada ku geli maayo, ilaa mooyaane an yataqamadanii allahu, ilahay inuu dhex dhumbiyo, dhex geliyo biraxmat raxmadiisa, biraxmati raxmado minhu xaggiisa ka ahaatay, wa fadlan iyo fadli. Intahaa halkaa waxaa ku dhamaaday hadalka Ibni Qayim. Qultu waxaan idhi: fa anta taraa waxaad aragtaa ana Ibna Qayim, Ibni Qayim ninka la idhaaho, saxaxa inuu saxiix yeelay isnaada xadiisi, xadiiska sanadkiisa, wamatnihi matnigiisa uu saxiix yeelay macan isku mar. Qultu waxaan idhi: fa maxalu shaahidi xadiiska waxaan usoo qaadanay, maxalu shaahidkiisa waxaa weeye min alxadiisi xadiiska amrallah ilahay amarkiisa oo amray tacaala korhaye Jibraa'iil malku Jibriil walmalaa'ikati macahu iyo malaa'igta la socota bilmuruur inay sii maraan calaa haada alcaabidi caabidka fii curuujihim markay samada sii korayaan wa nuzuulihim iyo markay soo degayaanba. Fataamal u fiirso. Wa qaala wuxu yidhi alimaam alxaafid, imaamkii xaafidka ahaa, alkhadiib Albaqdaadi, Khadiib Albaqdaadi la odhan jiray, almutawafa la oofsaday 462dii min alhijrati hijrada, calaa saaxibi afdal salaatu wasalaam, fii kitaabi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi Taariikhu Baqdaad la yidhahdo, juska afraad 380. Qaala wuxu yidhi: akhbarana waxaa noo warramay Abulxusein bin Isxaaq, akhbarana Cali bin Cali Ciisa bin Cali bin Ciisa alwasiir, akhbarana Abu Cubayd Cali bin Xasan bin Xusein bin Xarbi alqaadi, xadathana Abu Sukayn Zakariya bin Yaxya adaayi, xadathana Cabdillahi bin Salix alyamaniy, xadathana Abu Humaam Maxamed bin Muxabab alqurashiy can Sulaymaan bin Mugiira can Qays bin Muslim can Daawus can Abi Hurayrata qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ugu yidhi Abu Hurayra: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, callim innaasa dadka bar alqur'aana qur'aanka bar, wa taclamu adiguna baro, fa innaka adigu in mita haddii aad dhimato, in mutta haddaad dhimato, wa anta adigu kadalik sidaa adigoo ah adoo qur-aanka dadka baraya adna baranaya haddaad dhimato, ziyaarat almalaa'ikatu malaa'igtaa ziyaaranaysa qabrika qabrigaaga, kamaa yuzaaru sida loo siyaarto albaytulcatiiq guriga ilaahay hore oo kabcada ahaa, guriga ilaahay kabcada ah sida loo siyaarto qabrigaaga malaa'igtu ziyaaranaysa. Wacallim naas dadka bar sunata sunnadeeda dadka bar, wa in karu haba karahsadeene daalika arrinkaa. Waa in xababta haddaad jeceshahay an laa tuqafa ilaa lagu joojin, lagu istaajin calaa siraadi jidka siraad darfata cani ibliis inaan lagu joojin xataa tadkhula jannata ilaa jannada galaysid, falaa tuxdith ha soo darisiin, ha ku soo darin fii diin illahi diinta ilahay xadathan waxaad kusoo dartay bira'yika ra'yigaaga. Wa hada isnaadun xasan, kanana waa sanad xasana oo caddaynaya culammada qubuurahooda inay ziyaarto malaa'igta ilahay soo ziyaarto. Wa akhraja waxaa soo saaray alxaafid Abu Daahir Asilfiyu fii fawaa'idi rixlati, kitaabka la fawaa'id rixla, faa'iidooyinkii geedigiisa safarka uu galay faa'iidooyinkiisii. Waqad rawaahu waxaa wariyey Addaylamiyu fi Firdaws buu ku wariyey kitaabka la dhaho bima'thuuri alkhidaab, khidaabkii lasoo raray, wixii hadal lasoo raray, kitaabka la Firdaws la yidhahdo, juska lixaad ee shanaad safxada 345, can Abi Hurayrata uu ka wariyey radiallahu canhu qaala wuxuuhi qaala rasuulullah rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: yaa Abaa Hurayrata, Abu Hurayrow, tacalam ilqur'aana qur'aanka baro, wacallimhu dadka bar, walaa tazaalu ha ka zuulin kadalika sidaa ka zuuli maysid xataa yatiyaka almowtu ilaa mowtka ku imanayo qur-aanka baristiisa wad. Fa in ataaka almowt hadduu mowtka ku yimaado wa anta adigu kadalika sidaas ah, xajat almalaaikatu malaa'igtaa u xajiyeysa ilaa qabrika qabrigaaga xaggiisa usoo xajiyeysa, kamaa taxuju lmu'minuuna mu'miniintu siday ugu soo xajiyaan ilaa baytilxaraam guriga xurmada leh oo ilaahay guriga ilahay kabcada si loogu xajiyo baa malaa'igta qabrigaaga usoo xajiyeysa. Wa in xubad haddaad doonayso an laa tuqafa inaan lagu joojin cala siraadi jidka siraad darfata cani ilbilisina xataa tadkhula jannata ilaa jannada galayso, falaa tuxdid ha soo darasiin, ha ku soo darin fii diinillahi diinta ilaahay xadathan bidcinimo bira'yika ra'yigaaga ah midlo si lamid ah. Mukhtasaran isagoo gaaban ayuu wariyey. Can Caliyin buu ka wariyey radiallahu canhu, juska shanaad buu ka wariyey Daremi safxada 200 320. Walafdu lafdigiisu wuxuu ahaa: yaa Caliyo, Caliyow, tacalam ilqur'aan qur-aanka baro. Kii hore Abu Hurayra ka naftay Cali baa laga wariyey. Qur-aanka baro, wacallimhu dadka, wacallimhu naas dadkana bar, wacallimhu naas dadka bar. Fa in mita haddaad dhimato xajat almalaa'ikatu malaa'igtu way xajiyeysaa ilaa qabrigaaga usoo xajiyeysaa, kamaa taxuju naas dadka ugu soo xajiyo ila bayt caddi kabcada ilaahay. Wa qaala alxaakim, xaakimna wuxuu yidhi fi lmustadrak cala saxiixayn, kitaabka la idhahdo kii la haleeshiyey labada saxiix: kaanat Faatimatu, Faatima waxay ahayd radi allahu canha, Faatima binti Rasuul wey, tazuuru tii siyaarata bay ahayd qabra camihaa adeerkeed qabrigiisa.
Xamsata Sayid Xamse kula jumcata, jumco walbay siyaaran jirtay. Wa suniyat ziyaarat qubuur, baabka suniyatu ziyaarat qubuur buu sidaa ku yidhi. Kaanad waxa ay tazuuru ti ziyaarata qabra camiha, adeerkeed qabrigiisa, kula Xamsata Sayid Xamse kula jumca, jumco walba. Marka adeerkeed waxaa loo leeyahay Sayid Cali, Sayid Xamse iyo nabiga naas wada nuugay, ee adeerkeed ma ahay, waa awowgeed adeer oo nabigu adeer u ahaa alayhi salatu wasalaam, Sayid Xamse. Marka waxaa la yidhi adeerkeed maadaama ay nabiga naas wada nuugeen, adeerkeed xagga nuugmadaabuu ahaa, akhrudac buu nabiga la ahaa. Marka halkaa waxaa laga qaatay in xilli loo samayn karo siyaarada, sida ay asbuuclo oo kale laga dhigi karo, bilo oo kale laga dhigi karo, toddobaadlo oo kale laga dhigi karo, sanawi oo kale laga dhigi karo. Sayid Faatima waxay siyaaranta jimco walba ayay ka dhigtay, jimco walba siyaaradii. Wuxuu ku wariyey suniyat siyaarati qubuur, baabka sunanimada siyaarada qubuurta, raqamka 1436aad oo ka mid ah Mustadrak cala Saxiixayn. Wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo warramay Abu Xumayd Axmed bin Maxamed bin Xaamid Alcadli bidabraan, inagoo Dabraan joogna. Xadathana Tamiim bin Maxamed, xadathana Abu Muscab Azuhriy, xadathanii Maxamed bin Ismaaciil bin Abi Fudayk, akhbarana Sulayman bin Daawud can Jacfar bin Maxamed can abiihi can Cali bin Xusein bin Cali bin Abi Talib can abihi Xuseen ana Faatimata bint Rasuulillahi, Faatima bint Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, bint nabi ahayd, nabiga gabadhiisii sala allahu alay wasalam, kaanad waxay ahayd tazuuru tii ziyaarata qabra camiha, adeerka qabrigiisa, Xamse, Sayid Xamse, kula jumcata, jumco walba, fatusalli way ku tukataa oo agtiisay ku tukataa, wa tabkii way ku oydaa cindahu agtiisa. Hada alxadiis, xadiidka ruwaatuhu buu yidhi, ragga wariyey, can aakhirihim ilaa kooda u dambeeya, hiqaatu waa lagu kalsoon yahay. Waatayn hore usoo marray oohintu in la ilmeeyo oo aan la ooyin, la barooran, way bannaan tahay. Marka mayna barooran jirin, dee ooyi jirta, waa ilmeyn jirta, macnaha ku ilmeyn jirta. Hada alxadiis, xadiidkan buu yidhi Xaakim, ruwaatu ragga wariyey can aakhirihim ilaa kooda u dambeeya hiqaatu waa lagu wada kalsoon yahay. Waqad istaqsaytu, waxaan soo dhamaystiray, filxasi kuboorinta ayaan daba galay, calaa ziyaarati qubuur, qubuuraha siyaaradooda in la isku booriyo, taxariyan anigoo raadinaya limushaarakati inaan ka qayb galo, fi tarqiibi jeclaysiinta dadka la jeclaysiinayo. Walyaclama in ogaado ashaxiixu bidiini, qofka diintiisa ku adagi ee diintiisa laxjaaradu ka haysaa, annahaa iyadu siyaarada qubuuruhu sunnatun inay sunno tahay masnuunatun la suneeyey. Sala allahu alay wasalam wasala allahu, allah u naxariisiyaadi, calaa sayidina Maxamedin wa aalihi ajmaciin buri. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yazuuru kii ziyaarta qubuura shuhadaai Uxudin, Uxud shuhadadii ku dhimatay ayuu siyaaran jiray nabigu, kula xawlin, sanadkii walbaba mar buu soo siyaaran jiray sanadkii walba. Fa idaa balaqa, markuu gaaro, furdata shicbi, furdada gosha furdadeeda meesha banaan, yaquulu wuxuu odhanayay: assalaamu calaykum, korkiina salaan haatu, bimaa sabartum, wixi aad sabarteen dartii ee diinta u sabarteen, u dagaalanteen, u halganteen, korkiina salaan ha ahaato. Fa nicma cuqba daari, fa nicma waxa u nimca cuqba daari, daarta aad tagteen cidhib dameedkeeda ee jannada ah ayaa ugu nimca ugu wanaagsan buu odhan jiray nabigu alayhi salatu wasalaam. Uma intaa kadib kaana wuxuu Abubakr, Abubakr Sidiiq radiallahu canhu, bacda nabi, nabiga dabadii sala allahu alay wasalam, nabiga ka gadaal, yafcalu sidaas samayn jiray, isna wuu siyaaran jiray qubuuraha, sanadkii mar buu siyaaran jiray. Wakadaa Cumar, Cumarna sidaas kalu ahaa, wa Cuthmaana, Cuthmaana saas kalu ahaa radiallahu canhuma. Rawa Albayhaqi baa wariyey fi sunanihi, wa Cabdirazaaq baa wariyey fi lmusanaf, wa Ibnu Jariir baa wariyey Dabri fi tafsiirihi. Wa akhraja, wuxuu soo saaray Ibnu Sayid Innaas, sheekha xaafidka loodhan jiray Ibnu Sayid Innaas, fi kitaabi, kitaabkiisa la wuxuu ku wariyey. Wa akhraja alxaafid Ibnu Sayid Innaas fi kitaabi Cuyuun Alathar fi siirati khayr albashar, kitabka la dhaho, sala allahu alay wasalam, fi baabi manaaqibi ahli Beder, baabka ka hadlaya manaaqibka reer Beder, ana nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, kaana waxaa yazuuru kii ziyaaranaya shuhadaa Badrin, shuhadadii Beder ku dhimatay, kula caami, sanadkii marbuu soo siyaaran jiray. Wa qaala Ibnu Xajar, wuxuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani fi Tahdiib Tahdiib, kitabka la Tahdiib Tahdiib, juska labaad, juska dabcada Mu'asasatu Risaala, fi tarjumati, turjumada ninka taariikhdiisa uga taariikheeyey ninka 195aad ee ka mid a, muxuu ahaye, wuxuu ku yidhi maanaa taarikhda waa taariikh rag laga taariikheynayo, raggii xadiidka ee muasasa raggooda ka taarikheeya. Marka waa ninkii koobaad, ninkii 195aad markuu ka taariikheynayay oo ahaa imaamkii Cali Rida bin Musa Kadim bin Jacfar Saadiq bin Jacfar Saadiq bin Zayn Alcaabidiin bin Xuseen bin Cali bin Abi Talib wey. Manas wuxuu yidhi, wa qaala Alxaakim, Xaakim wuxuu yidhi Fi taarikh Naysaabuur, kitaabka la yidhaha magaalada Naysaabuur ee Xaakim ka dhashay taariikhdeeda, wuxuu ku yidhi: ashkhasahu waxaa soo kaxeeyey, soo eriyey Alma'muun, Ma'muun baa ka soo eriyey. Ma'muun boqorkii loo jira Cabaasiyiinta ahaa baa sheekhan ahlubeytka ah Cali Rida ka soo kaxeeyey oo ka soo masaafuriyey min almadiinati, Madiina ayuu ka soo kaxeeyey, isagoo ka baqaya inuu halka ciidan ka abaabulo oo la doorto isaga oo dadkii oo ka dalbacay bu arkay ninka imaamka hoos ahlubeytka ah. Marka isna boqortooyadii Cabaasiyiinta weyo iyo Umuyiintu waa iska ilaalin jiraan ahlubeytka oo waxay ka baqi jireen inay inqilaabaan. Marka waxay xidheen iyo waxay dileen iyo waxay ka dhigeen iyo waxay eriyeen, masaafuriyeen. Marka wuxuu ka soo masaafuriyey Madiina ila Basri, Basruu keenay. Uma ila Aswaad, haddana Ahwaas buu eriyey. Uma ila Faris, haddana Faris buu soo eriyey. Uma ila Nasaabur, haddana Nasaabur buu soo eriyey. Ilaa an raja ilaa ka soo saar ilaa Marwa, ilaa Marwa usoo saaray, magaalada Marwa. Wa kaana waxa ahaaday maa kaana, wixii ahaaday ba ahaaday. Yani wuxuu jeedaa min qisati iskhilaafihi, waa laga khaliif dhigtay, isag baa la doortay. Markuu Marwo geeyey waa Marwo lagu doortay. Qaala wuxuu samica, wuxuu maqlay, wuxuu xadiis ka dhageystay Cali bin Muusa, sheekha Cali bin Muusa la yidhaha, aabahu aabihii Muusa Alkaadim, iyo cumuumatu adeeradii Ismaaciil bin Jacfar iyo Cabdillahi bin Jacfar iyo Isxaaq bin Jacfar iyo Cali bin Jacfar buu xadiis ka wariyey, wa Cabdiraxmaan bin Abi Mawaali wa kayrihim iyo keyrkoodba min ahli Xijaaz, reer Xijaaz ka mid ah. Wa kaana waxaa yuftii kii fidyooda fii masjidi Rasuulillaahi, rasuulka Ilahi masaajidkiisa ee Madiine ayuu ku fidyoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa isagoo ibnu nayfin wa cishriin, isagoo dhowr iyo 20 jira, isagoo 20 dheeraad jira. Wahuwa isagoo ibnu nayfin, isagoo dheeraad jira, iyo 20 sano, 20 sano. Rawaa canhu, xadiidka waxaa ka wariyey min aimati xadiis, xadiisyada imaamka, imaamyada xadiiska waxaa ka wariyey Aadam bin Abi Yaas iyo Nasr bin Cali Aljahdamiy, Maxamed bin Raafic Alqusheeriy iyo keyrhum qaarkood. Istushida waxaa lagu shahiidsaday oo ku dhintay Cali bin Muuse lagu dilay Bisande Abaad, magaalada la yidhahdo oo Duuse ka mid ah, Duuse ka mid ah, baqiina min shahri Ramadaan, iyadoo ay ka hadhay bishii Ramadaan. Intaas halkaas waxaa ka maqan xaraf baa maqan halkaas, bayaadun bilasri baa la dhahaa. Kitaabka Ibn Xajar bay ka go'onayd halkaasi. Marka saddex tiraa halkaa ka maqan, ama saddex ama afar ama shan, lithalaati saddex oo baqiina ka hadhay, ama arbacin oo baqiina ka hadhay, ama shan oo baqiina ka hadhay, adugu tiro noocaasa ka maqan min shahri Ramadaan, iyadoo bisha Ramadaan ay ka intaas ka hadhay. Leylatin jumca, habeen jimca buu wafaaday baa la dilay min sanati 203 hijriyada, wahuwa isagoo jira ibnu 49, isagoo 49 jira, sanadka iyo 6 ashhurin, 6 bilood. Uma dabeetana xakaa wuxuu ka wariyey Xaakim min dariiqin ukhraa, waddo kale, ana maata fi safar, inuu safar dhintay oon Ramadaan ahayn safar u dhintay. Qaala wuxuu yidhi Xaakim baa yidhi: wa samictu, waxaan maqlay Abubakr Maxamed bnu Mu'amil. Xadiiska inta looga socdaa waa halkan, riwaayada waa intan, imaamyadu say u siyaarin jireen qabrigiisa laga hadlaya. Wa samictu, waxaan maqlay Abubakr Maxamed bin Mu'amil bin Xasan bin Ciisa yaquul, isagoo leh: kharajnaa, waan baxnay, maca imaami ahli xadiisi, annagoo raacnay imaamkii ehelka xadiiska, ahluxadiiska waa imaamkoodii, imaam alaima, sheekhi loodhan jiray imaam alaima, imaamka imaamyada, Abubakr bin Khuzeyma, iyo cadilkii isaga u dhigmayey ee loodhan jiray saaxiibkii ahaa Abi Cali Athaqafi. Maca jamaacati, jamaaca ayaan la soconnaa oo min mashaayikhna, mashaayikhdeeda ka mid a. Wahum iyagu id daaka xilligaas, id waktigaa daaka xilligaas, mutawaafiruuna, way badnaayeen oo bur bay ahayn, waa buuxeen, mashaayikh fara badan bay ahayn. Waxaan u baxnay ilaa ziyaarati qabri Caliyin bin Muuse Rida, sayidkaa la yidhaha Cali Muuse Rida, qabrigiisi baan u baxnay. Duusaan ku aadnay, magaalada Duusa. Qaala fara'aytu, waxaan arkay min tacdiimihi, weyneynta uu weyneynayo Ibnu Khuzeyma, yacni wuxuu jeedaa Ibnu Khuseymata, litilkal buqcati, buqcadda uu weyneynayo, buqcadda uu ku aasan yahay shariifkaasi, wa tawaaducihi, si ugu tawaaducayo laha iyada, wa tadarucihi, sida ugu tadarucayo, ugu khushuucayo cindaha, agteeda waxaan ka aragnay maa taxayarnaa, waxaanu la wareernay. Sidaa waxaa soo wariyey Ibn Xajar Casqalaani oo ku wariyey raqamka 195 ee ka mid a kitaabka la yidhahdo Tahdiib Tahdiib ayuu ku wariyey. Waaya marka imaamiyadii xadiidka ee Ahlusunna waljamaca inay sidaa ugu safri jireen qubuuraha, ziyaarada awliyada, saa u weyneyn jireen, u qadarin jireen, ugu tawaaduci jireen, ugu tadaruci jireen, ugu allabari jireen bay caddaynaysaa. Wa akhraja, wuxuu soo saaray Alkhadiib Albaqdaadi fi taarikh Baghdad, wuxuu ku wariyey kitabka la taarikhda Baghdad, juska koowaad, boga 123, bisanadihi, sanadkiisi wuxuu ku wariyey. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warmay alqaadi Abu Cabdullahi Alxusein bnu Cali bnu Maxamed Assumayri Ashaymari. Qaala wuxuu akhbaranaa, waxaa noo warramay Cumar bin Ibrahim Almuqriy. Qaala wuxuu ambana, waxaa noo warramay Mukrim bin Axmed. Qaala wuxuu ambana, waxaa noo warramay Cumar bin Isxaaq bin Ibrahim. Qaala wuxuu ambana, waxaa noo warramay Cali bin Maymuun. Qaala wuxuu samictu, waxaan maqlay Shaafici, imaam Shaafici, imaamkeena Shaafici, yaquulu, isagoo dhahaya: inii anigu la atabaraku, waan barakaystaa, biabi Xaniifata, Abi Xaniifa, imaamkii Abi Xaniifa ah waan barakaystaa. Shaafici baa yidhi: waaji'u, waan imaadaa ama waan tagaa, ilaa qabrihi, qabrigiisi baan tagaa, fii kulli yawmin, maalin kasta waan tagaa. Yani wuxuu jira zaa'ir soo siyaaranaya. Fa idaa caradad, markay igu soo babaxdo, oo Baqdaad buu ku yaalla qabrigiisa, oo maalin kasta markaa dee u dhowaa, Wuu tegi jiray. Fa idaa caradda markay iisoo banbaxdo li aniga xaajatun xaajo, markay haddaan igu timaado, Shaafici haddaan ahay, sallaytu waa tukadaa ragcatan laba ragcadood. Wajidtu waxaan imaadaa ilaa qabri, qabrigiisaan imaadaa, qabriga Abu Xaniifa. Wasaaltullah ilahay baa su-aashaa tacaala korhay cindahu agtiisaan ilahay ku baryaa. Famaa tabcadu iga fogaan mayso cani xaggayga xaajadaydii xataa inta tuqdaa la ii gudayo. 123 bogaa wuxuu ku yidhi: akhbarnaa waxaa noo warramay Ismaaciil bnu Axmed Alxayri qaala wuxuu ambana waxaa noo warramay Maxamed ibnu Xuseen Asulamiy qaala wuxuu samictu waxaan maqlay Abalxasan bin Muqsim yaquulu samictu waxaan maqlay Aba Cali Asafaar yaquulu isagoo samictu waxaan Ibrahim Alxarbi. Ibrahim Alxarbina imaamyadii wuxuu taabiciinta Axmed bin Xambal isku xer ahaayeen oo saaxiib ahaayeen oo lagu shabihi jiray oo cilmiga iyo mataana ku ahaayeen cilmiga iyo xadiidka iyo taqwadaba. Samictu waxaan maqlay Ibrahim Alxarbi yaquulu isagoo leh: qabru Macruuf Alkarki, qabriga Macruuf Alkarki, imaamkeeni weye dariiqada Macruuf Alkarki, qabrigiisu atriyaaq waa geedaawihii almujarab la jirabay. Sidaa waxaa yidhi Ibrahim Alxarbi ayaa yidhi oo taabiciintiya, qabriga Macruuf Alkarki waa geedaawihii lasoo jirabay, wax walba cudurkaa dawan jiray. Akhbarani waxaa i warramay Abu Isxaaq Ibrahim bin Cumar, waxaa weli wata Xaafid Alkhadiib baa hadalka wata, Albarmakiyu qaala wuxuu naba'ana Abulfadli Cubaydullahi bin Cabdiraxmaan bin Maxamed Azuhriy qaala wuxuu samictu waxaan maqlay aabahay yaquulu isagoo leh, aabahay oo leh Cabdiraxmaan bin Maxamed Azuhriy, oo wuxuu leeyahay: qabru Macruuf Alkarki, qabriga Macruuf Alkarki mujaraban waa loo tajribiyey liqadaa alxawaaji, xaajooyinka gudistooda, danaha inay kuu qabsoomaan danahaagu, qabriga Macruuf tagtaa kaa xiga soo siyaarto, macnaa waa la jirrabay oo Baqdaad ku yaalla. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa buu yidhi inahu man qaraa qofka ku akriya cindahu Macruuf Karki agtiisa miata maratin 100 jeer qul huwa Allahu axad qofka ku akriya, wasa'al allaha ilahay su-aasha, qul wallah qofka 11 jeer u akriya o ilahay barya, maa yuriidu waxa uu doonaya ilahay ka barya, qada Allahu ilahay wuu u gudaa lahu isaga xaajatu xaajadiisa. Xadathana waxaa noo sheekeeya Abu Cabdullahi Maxamed bin Cali bin Cabdullaahi Assuuriy samictu waxaan maqlay Abalxuseen Maxamed bin Axmed bin Jumac yaquulu isagoo samictu waxaan maqlay Aba Cabdullahi bin Maxaamili yaquulu isagoo Maxaamili bina wuxuu yidhi: acrifu waan aqaanaa qabra Macruuf Alkarki, qabriga Macruuf Alkarki mundu 70 sana, 70 sano muddo laga jooga ayaan bartay ka hor. Maa qasada uma soo qastin mahmuum qof hamisan oo dhibaata hayso, ilaa hadduu usoo qasto faraja Allahu ilahay uu ka faraja ka faydaa hamu hamigiisa. Taarikhu Baqdaad ka fiiri, juska koowaad 123. Wuxu uhi wabiljaanib sharqiy, dhinaca bidix midig waxaa ku yaal, dhinaca bari, wabiljaanib sharqiy dhinaca bari waxaa ku yaal maqbaratu Khayrzan, Khayzran, maqbarada Khayzran. Fiiha waxaa ku yaal dhexdeeda qabru Maxamed bin Isxaaq bin Yasaar, sheekhii siirada qoray Maxamed bin Isxaaq bin Yasaar, siirada nabiga qabrigiisa ku yaal. Wa qabri Abu Xaniifata ku yaal, waa Baqdaade, qabri Abu Xaniifata Nucmaan bin Thaabit. Ama imaamu asxaabi ra'yi ahaa, asxaab ra'yiga imaamkoodii. Akhbarna waxaa noo warramay Alqaadi Abu Cabdullahi. Asxaab ra'yiga waxaa la dhahaa qolada cilmiga, cilmi qiyaaska fiqiga u badan. Qolada waxaa la ahlulxadiis oo Axmed bin Xambal iyo ahlulxadiis baa la dhahaa. Iyaga laftooda waa ahlulxadiis, xadiiska way wariyaan, laakiin ra'yiga u badan yihin, cilmi qiyaaska aad u yaqaanaan nimanka la yidhahdo Abu Xaniifa iyo raggiisa. Marka asxaab imaam asxaab ra'yi baa la dhahaa. Akhbarana waxaa noo warramay Alqaadi Abu Cabdullahi Alxusein bin Cali bin Maxamed Asumayri Asaymariy akhbarana Cumar bin Ibrahim Almuqriyu anba'anaa Mukrim bin Axmed qaala naba'anaa Cumar bin Isxaaq bin Ibrahim naba'anaa Cali bin Maymuun samictu Shaaficiya yaquulu. Xadiidkii kii hore kusoo celiyey, Shaafici baan maqlay isagoo leh: ina anu la tabaraku waan barakaystaa biabi Xaniifata, imaamka Abi Xaniifaan barakaystaa. Waajiyo waan imanayaa, waan tagaa ilaa qabri, qabrigiisa, fi kulli yawm maalinba, yacni zaarin isagoo siyaaranayo ujeedaay. Fa idaa caradat lii xaajatan, markay xaaja igu timaado iisoo banbaxdo, sallaytu ragcatin laba ragcadood baan tukadaa. Wajitu waxaan imaadaa ilaa qabri, qabrigiisa, wasaaltullah ilahi baan su-aashaa tacaala korhaya alxaajata xaajada cinda Abu Xaniifa qabrigiisa agtiisa ku su-aashaa. Famaa tabcadu iga fogaan mayso canii xaggayga xataa tuqdaa ilaa la ii gudayo. Siyaar Aclaam Nubala kitaabka la idhaaho oo Dahabi qoray, juska koowaad boga 122 wuxuu ku yidhi: akhbarana waxaa noo warramay Ismaaciil bnu Axmed Alxayriyu anba'anaa Maxamed bnu Xuseen Asulamiyu qaala wuxuu samictu Abalxasan bin Muqsim yaquulu samictu Aba Cali Asafar yaquulu samictu Ibrahim Alxarbi yaquulu, Ibrahim Alxarbi oo yaquulu dhahaya: alqafru Macruuf Alkarki, qabriga Macruuf Alkarki atiryaaqu lmujarab waa geedaawi la jirabay. Sidaa waxaa soo raray tilmiidka Ibnu Taymiya oo ah Dahabi ayaa Siyaru Aclaam Nubala kitabka la idhaho, kuwa nabiiliinta ee sharafka badan ee fadliga ah caalimiintooda siirooyinkooda kitaabka la dhahdo, juska koowaad boga 122 ayuu kusoo wariyey, oo wuxuu kusoo wariyey Ibrahim Alxarbi inuu sidaa yidhi: qabriga Macruuf Karki waa geedaaweyn la jirabay. Marka Dahabi uu u qirsan yahay oo taa Ibnu Taymiya ku khilaafsan yahay, isagu wuu ogol yahay qubuuraha in la barakaysto, la siyaarto oo la dhunkado, oo isagu buu ictiqaadsan yahay.
Ninka la yidhahdo Dahabi.